Muna Cabdi Faarax ayaa ku guuleysatay abaalmarin heer sare xaflad qurux badan oo lagu qabtay dalka Mareykanka, kadib markii ay kasoo qaybgalayaasha caalamka oo dhan ay ku tartamayeen tartan quraan akhris ah. Tartankii Qur'aanka Kariimka ee Tibyaan ee sanadlaha ahaa ee Mareykanka ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota. Muna ayaa sidoo kale sanadkii hore ku guuleysatay abaalmarin lagu guddoonsiiyey tartan quraan oo ka dhacay magaalada Dubai. Waxaa kaalinta koowaad ku guuleystay Cumar Afuuf oo u dhashay Faransiiska. Muna oo 17 jir Kenyan ah waxay ka timid Muscab Educational and Islamic Center oo ku yaala xaafadda Islii ee Nairobi. Munaasabadda waxaa abaalmariyey xarunta sayniska ee Tibyaan oo ah hay'ad samafal. Xaruntan ayaa la aasaasay sanadkii 2012-kii, waxaana ay ka qayb qaadan jirtay tartamo quraan ah oo lagu qabto gudaha iyo dibadda dalka, iyadoo lagu qiimeeyo madrasada ugu wanaagsan ee tartamadaas. Jaamac Wardheere oo ah maamulaha xarunta waxbarashada Muscab ayaa ugu hambaliyeeyey Muna waxqabadkeeda. Waxa uu sheegay in guushan ay ka dhigan tahay guul muhiim ah oo aan keli ahayn safarkeeda gaarka ah, balse ay sidoo kale u taagan tahay bulshada Kenya iyo guud ahaan ummadda Muslimka ah.